Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ida intasafa Shacbaan, bisha Shacbaan markii kala bar gaarta, habeenkii 15-ka la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisuu fiirinaa, fayakfiruu, wuu u dembi dhaafaa, jamiican, dadka dhan, waxaan ka ahayn laba qolo. Labadaas qolo ha ka mid noqonin, khayr Allah ku siiyo. Qolada koobaad waxaa waaye mushrik. Qofka mushriga Ilaahay uma dembi dhaafayo, Ilaahay naguma dara dadkaas mushrikiinta. Qolada labaadna waxaa waaye qof qof kalo walaalkiisa qalbiga wax oogu haayo, cuqda oogu haayo, maalinay isdagaaleen ilaa hadda wuu cafi laayahay. Cafi walaalkaasuu Ilaahay kuu cafiyo, khayr Allah ku siiyo. Labadan arrimood iska ilaali. Ilaahay hana wada dembi dhaafa dhammaanteena, jannadana Allah nagu kulmiyo. Dadka sanadkan loo dembi dhaafa. Bisha Shacbaan nabad Allah noogu dhammeeyo, dadka la cafiye Allah nagu daro, Ramadaan Allahna gaarsiiyo, dadka ka faa'iidaystana Allah nagu daro, Leylat Alqadri dadka la waafajiye Allah nagu daro. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ani waa idiin cafiyey, idinkana icafiya, isna cafiya, halis cafiyo suu Ilaahay noo cafiyo, noogu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo, hana idin cafiyo. Cafi qof haddaa qalbiga wax ugu haysid, cafi haddaa qof hadda ka hor isdagaasheen, kariimka suu kuu cafiya cafi, khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalaha kale usii gudbi, agtaadiiya istaagan, bakhiilna ha noqonin. Laba qof uu qalbigooda wax ku jiraa laga inuu Ilaahay kilibkan ku heshiisiiyo. Cafi, walaalaha kalena usii gudbi, dembiga keyga Allah dhaaf. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.